Qureeshay walaal Alcaliyo hidiyo dal Qureeshay walaal.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkeenan ciiddaan ugu talagalnay iyo daawadayaasha ku dhaqan dunida dacaladeeda, gaar ahaan dadka DDSI ka soo jeeda meel walbo ay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waa habeen aada u qiimo badan ama waa wakti aada u qiimo badan oo munaasabadii ciidda aynu barnaamijkeenan ku xusayno. Barnaamijku waad aragtaan quruxdiisa iyo qaabka loo soo diyaariyey barnaamijkeenna habboon. Jawigu wuu ka duwan yahay suuli lasoo xidhay iyo xaaladihii hore.
Aad iyo aad.
Ciiddu ciido badan bay ka duwan tahay.
Aad iyo aad.
Bal maxaad leedahay?
Bulsho Faaraxu, haddaad aragto horumartay, waxaa lagu asteeyaa amaba se lagu aaneeyaa in ay yihiin dad lexejeclo ka qaba dhaqankooda, suugaantooda iyo lahjadooda. Marka waxay halkani caddayn buuxda u tahay in dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya ay yihiin dad ku fara adag dhaqankooda, luuqadooda, suugaantooda iyo sooyaalka taariikheed ee ay leeyihiin ee aynu kasoo farcannay. Marka waxaan leeyahay hadal kama taagno in DDSI tahay xaruntii soo noolaynta sooyaalka taariikheed iyo dhaqankii Soomaalida guud ahaan ay lahayd, waayo waxaa daliil u ah in dhalintii lab iyo dhidig ay maanta ku labisan yihiin dharkii dhaqanka, balse goobaha kale waxaad arkaysaa surwaaliya iskiiniya iyo maryo aanan fahmi karin in la xidhan yahay. Marka waxaan leeyahay DDSI waa hoyga dhaqanka iyo dhaantada iyo soo noolaynta suugaanta Soomaalidu ay leedahay. Guud ahaan ummadda muslimiinta ee dacallada dunida joogta waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan idinkula ciidaynaa barnaamij aada u qiimo badan oo muddo laga soo shaqaynayay, isla markaasna idinku arki doontaan heeso iyo weliba dhaantooyinkii dhaqanka, maadaama la joogo hoygii dhaqanka iyo dhaantada ee Jigjiga, iyagana waad kaga bogan doontaan. Waxaan jeclaan lahaa Faaraxow, maadaama uu barnaamijkeenu ballaadhan yahay, fanaaniin badanna ay madasheedii nagula sugan yihiin, in aan fanaaniinta aan run ahaantii nasiibkooga u beegsan ay beegsadaan.
Nasiib
Marka waxaan ugu horreysiin lahaa oo fanaaniinta aan ugu yeedhi lahaa, marka koowaad waxaan u yeedhi lahaa Salma Nuura Moraal iyo sacab igula soo dhaweeya. Salma, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Marka hore waanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Waa maalin ciideed, dhammaan muslimiintu waajibaadkoodii markay soo guteen maalintan bay u gaartahay oo aad bay u faraxsan yihiin. Bal markaa munaasabadan iyo qaabkan ka duwan qaababkii hore sideed u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay wada joogaan waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Haddaba Salmay, ciid mubaarak mid lamid ayaanu ku leenahay. Annaguna waxaan jeclaan lahayn, waxaad usoo istaagtay mashraxa, waa in suugaantaada heesahoodii ugu dambeeyey ee munaasabadda ciidda dadkaaga aad ugu talagashay aad ka qayb gasho. Bal marka koowaad su-aasheeda nasiibkaaga beegso.
ha hey.
Aad iyo aad.
Waxaa usoo baxaya dhaqan ilaahow
Waan ku akhriyaynaa waxaa kuu soo baxay. Allow sahal umuuraha. Waxa kuu soo baxay, ma ku qanacsan tahay Faaraxow?
Aad iyo aad
Salma, barnaamijkan wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Xisaabta caawa dhaqan bay maraysaa. Horta dhaqanka sidaas ku tihiin waa la soo wada labistaanoo garanaya dhaqanka sida la isku yahay, laakiin xaggana loo kala bixi doonaa.
waan isku fiicannahay.
Faaraxow, su-aasha Salme usoo baxday waxa weeyi, nasiibkeeda iyadaa beegsan doontaa. Waxa usoo baxday, Salma, maxaad ka xasuusataa dhagax dhaqameedkii Soomaalidu ay hadhuurka ku ridqan jirtay?
Sax, waxyaabo badan baan ka xasuustaa.
Haddii aad ka xasuusato, waa kan hadhuurkii u yaallaa, waa kan dhagaxii.
Bal
Salme waxaa usoo baxday dhagax dhaqameedkii aynu ku soo noolayn ee awowka awow aynu Faaraxow wax ku soo karsan jirnay. Waa kan hadhuurkii, dhagaxii waa kan, gacmihiina Ilaahay uu ka siiyey.
In badan baa malqaacad iyo midi iyo wax lagu kariyey. Ciyaartu waxaa dhagax bay maraysaa.
Aad iyo aad. Salma, adaan ku siinaa.
Nasiibkaaga. Hay
Weli waa is hayaa.
Waxaad moodaa in Salme tamartaa malaa ku yar, hadhuurkuu soo taagan yahay weli, hadhuurkii ma dhimanba.
Moraal siya, moraal, moraal. Aad baad u mahadsan tahay Salma. Salma hadhuurkeeda, masafteeda iyo heedeeda iyo heesteeda baan isku daynaynaa. Waa nasiibkaaga, maasha Allah. Qayb ka mid oo waad ridaqday, kolley intaasaan bay igu filan tahay, laakiin intii Faarax cidlaa lagaga tegey. Salma, waxaan jeclaan lahaa, isku day fiican baad samaysay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waa xasuusin ka mida dhaqankeennii. Faaraxow, bal munaasibadan maadaamay tahay munaasabad aada u qaaliya, xujooyin kala duwanna ay wadato, heestee baad ugu tala gashay in barnaamijkan aad daafur ugu noqoto?
Hees jacayla, ereyada waxaa iskale Abwaan Qiiro, laxankana Cabdulaahi Afgooye, muusiqana Bilic Cismaan. Intaba aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak.
Waxaan u malayn ciidda inaan wada qiiroonayno maadaama uu Abwaan Kheyre ii sameeyey heestaa qiirada.
Aad iyo aad.
Waa qiiro sama.
Aad iyo aad.
Waay, intaas jecel, inta qalbiga isku haysa, inta wada joogta, ciid mubaarak baan leenahay.
Aad baad mahadsan tihiin, daawasho wacan.
Salmana.
Raarankii kubaayay rarkii saarnaa qalbiga, naftaydu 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 karaysato, Rabbiba mahada iskale. Raarankii kubaayay rarkii saarnaa qalbiga, naftaydu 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 karaysato, Rabbiba mahada iskale. Dhaxaan ku riyooni jiray raxmadan hadda aan galiyo, rajadan i rumowdayo, ruuxdaydu ruuxay rabtiyo, rafiiqii rafiiqii noloshaan hantiyey. Dhaxaan ku riyooni jiray raxmadan hadda aan galiyo, rajadan i rumowdayo, ruuxdaydu ruuxay rabtiyo, rafiiqii rafiiqii noloshaan hantiyey. Nasiibiga raagay iyo waayihii iridayniya haddii rixinay noqdo, haddaan rays iyo qabow dhexgalay roob iyo nimce, haddaan rays iyo qabow dhexgalay roob iyo nimce, rasmiyan hele jacayl, rasmiyan hele rabow isu kaxayada. Nasiibiga raagay iyo waayihii iridayniya haddii rixinay noqdo, haddaan rays iyo qabow dhexgalay roob iyo nimce, haddaan rays iyo qabow dhexgalay roob iyo nimce, rasmiyan hele jacayl, rasmiyan hele rabow isu kaxayada.
Rasmiyan hele rabo isu kahayada. Nasiibiga raagay iyo waayihii rideynaya haddee rixini noqdo. Haddaan rays iyo qabow dhexgalay roob iyo nimce, haddaan rays iyo qabow dhexgalay roob iyo nimce. Rasmiyan hele jacayl, rasmiyan hele rabo isu kahayada.
Waa hagaag, codkaasi aadka Faaraxo u baxsan, heestaasi aadka u qiimaha badan, jacayl rasmiyaan hele rabbow isku kaayada, waa duca noocii u dambeysay, samadana ha laga aqbalaan leeyahay insha Allah. Aad ba u mahadsan tahay Salma Nuura. Hadda
Barnaamijkeena ciidda fari kama qodna.
laa ilaah, halkii bilowgii buu taagan yahay.
Dhaqan baa la soo xidhay, waa la googoy.
Xujaba xujaday ka adkayday ka xiisa badnaydna meeshay taallaa. Fanaaniintu lab iyo dhidig bay iskugu jiraan. Waa markaagii ciyaar haddaba.
Waxaan jeclahay inaan u yeedho saaxiibkay Suldaan inuu halkan yimaado.
Suldaan Seeraar Guhaad, Suldaan, Suldaan buuxasaa ku qaado.
Waan ahay marka horeba qalbigan ka ahay.
Aad baad u mahadsan tahay,
Suldaan, haddii suldaan iyo dhaqan iyo wixii oo dhan baa caawa aad wadato, halkan xisaab baa taalla. Barnaamijku horta bal dadka waa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baad dhihi.
Horta ummadda muslimiinta meel walba daafaha caalamka joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan shacabweynaha DDSI, xukuumadda quruxda badan iyo dadkan quruxda badan ee sida quruxda badan soo labistay. Barnaamij noocan oo kalena weli muu dhicin. ASTV na waan u hambalyeynaya, ciid mubaarak.
aad baad u mahadsan tahay Suldaan Seeraar Guhaad, fanaan aad u qaaliya.
Ciid mubaarak.
Waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa nasiibkaaga inaad beegsato, deetana aanu ku akhrino su-aasha kuu soo baxday, ficilkeedana aadna tusto. Haye Suldaan, bashqad cad buu soo qaatay, go'shaalo cadna uu wataa, aad iyo aad waa qalbigiisuna sidaa inuu cad.
Ufur wad Suldaan wadnuu suu leeyahay.
Waan dhidisanahay.
Haye,
Halkaa wax weyn baa soo baxan u malayn.
Suldaan, ciiddii munaasabadda ciiddeenaan joognaa, dhaqanka sidaas ku tihin raabka umaan arkaa adigoo ya xagga dhaqanka ka warran bal.
Horta dhaqanku lagama maarmo oo waa meeshaan ka soo aasaasanay. Dhaqanka waan soo wada ciyaarnay. Inta fanaan meesha joogta nin aan dhaqan ciyaari karin ma jiro. Badina fanka waxa lagu soo galo waa dhaqan.
Waa dhaqan,
Marka dhaqanku waa midaan lagu guureynin waa
waa qayb ka mid a. Waay,
aad baad u mahadsan tahay. Nasiibkaagii baan ku akhriyayaa, aada u dhegeyso iyo su-aashii kugu wajahnayd ee markaasi gacantaada aad kula soo baxday. Su-aashii 15aad baad qaadatay. Bal weligaa inta aad noolayd yicib ma cuntay? Su-aashu hadday haa tahay, midho dhaqameedkaa meesha buuxa yicibta ka soo saar, qaabka loo furana na tus.
halkaasaad ka degi, waad raadin xabad xabad.
Halkaasaad ka degi. Haye Suldaan iyo haye
kolley yicibtu waatan.
Waay,
yicibtii baad wadataa. Midhahani Suldaanow ma warshadaa sameeya? Xaggay ka soo baxaan?
laga helaa.
Ma wadamada reer galbeedka ayaa deegaanka usoo dhoofgeeya iyo goobahay Soomaalidu degto? Noo sharax bal.
Kolley midhahan deegaankeenay ka baxaan, deegaanka badow ay ka baxaan, laakiin gaar ahaan gobolka Dool ay ka baxaan.
Hay, waad soo qaaday, laakiin Faaraxow su-aashu waxay ahayd dee inuu cuno.
Weligaa Suldaan, weligaa midhahaan aragna inaad soo qaaday ood garatay, cilmi badan baad xaggaa u lahayd dhanka cunista, bal xirfadeeda midhahani sida loo cuno, bal anaga iyo daawadayaasha iyo ciiddaba.
Waan cunay, waan cunay, waan ilaawana malayn iska.
Waaye, na tus aan kuu qabto.
Waa inaad cunto de.
Horadii qabo.
Maa la diiraya marka hore? Waa inaad noo sharaxdo.
Kolley sida beerka u samaysan tahay saasaa loo kala qabanaya.
Aad iyo aad.
Waa la kala jebin.
Shanqar weynaa baashu.
Way kala jirta.
Aad iyo aad gowsahaagay sugaysaa inaad xarayso labadaba.
Alla muxuu geed diirtay. Ciid wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow.
Farax Suldaan su-aashii uu ku guulaystay Aad buu uga soo baxay, waad ku mahadsan tahay Suldaan.
Si fiican buu uga soo baxay.
Heestaad ugu tala gashay barnaamijka kadib markii aad xujada ka soo noqotay.
Heeskan aan caawado waa hees cusub, maadaama oo barnaamij cusub iyo ciid cusub, maalmo cusub iyo qaab cusub oon weli loo aada soo abaabusheen. Marka hore waan kuu mahad celinayaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha STV gaarana adiga oo isku howla barnaamijkan si aad shacabkaaga iyo fanaaniintaada iyo daawadayaasha iyo STV ku xidhanba aad u qanciso. Heeskan caawado waa hees cusub. Waa hees qiso run ah. Waxay ka hadlaysaa laba qof oo isjecel oo kala maqan oo kala fog ayay ka hadlaysaa.
Erayada heestan yaa curiyey?
Ereyada waxaa sameeyey abwaan agteeda aada qaali ooga ah, abwaan Xuseen Sheekh Biixi. Laxankana waxaa sameeyey abwaan Hilaac oo isagana aad halka ooga salaamayo. Muusiga waa Haynook aada labaajiyo.
Anu hal su-aalaan qabaa.
Haye.
Kala fog markay fanaaniintu leeyihiin abonay, gabadha markay kaa maqan tahay xaafadooda bay joogto, kaa fogto, qalbigu fogin buu dareemaya.
Haye.
Markaa heestu ma maqaarad bay layskala gudbay oo Afrika iyo waa lasala baxay xisaabtan?
Maya Faraxu, waa su-aal wanaagsan oo jawaab u baahan. Kala fogidu xitaa haddii laba guri oo kala fog la joogo, Qalbigu isdareema, waa laisu tegi karayaa.
qalbigu is dareemaya. Waa tahay.
Laakiin waa laba qof oo laba qaaradood oo kala fog jooga.
Marka ciidani qaaradna ka tallaabaysaa?
Ha, way tallaabaysaa.
Waay, heestan raacno.
Shimbiriyow shimbiriyow fasaxaanahe hawada ku faafe, dabaylaha la foodhye, cirka sare fananayo, badweyn kii ka fulaye, hadba fooq dulmaraye, fadku celin daruurte, buuraha buuraha fadhiisto. Shimbiriyow shimbiriyow fasaxaanahe hawada ku faafe, dabaylaha la foodhye, cirka sare fananayo, badweyn kii ka fulaye, hadba fooq dulmaraye, fadku celin daruurte, buuraha buuraha fadhiisto. Iga qaad fariinada afurfurina waliga, fahmadii naftaydiyo fiir waxaad tidhaahdaa, wuxuu Faysal kugu yidhi jacaylkaagii igu fiday ogaadu ku falale. Adaana adaana ugu fara badan, cunto uma fadhiisto, faryaha ma saaro, wejigaaga wejigaaga furan buu hadda ugu fikiraya. Iga qaad fariinada afurfurina weliga, fahmadii naftaydiyo fiir waxaad tidhaahdaa, wuxuu Faysal kugu yidhi jacaylkaagii igu fiday ogaadu ku falale.
Adaana ugu fara badan, cunto uma fadhiisto, faruuryaha ma saaro, wejigaaga furan buu hadba ugu fikiraya. Wuxuu kaloo isoo faray waynu kala fogaane, cashaqaaga sida faralayun baanu fuliyaa, oofayo midayduna waa adifiyoore. Wuxuu kaloo isoo faray waynu kala fogaanaye, cashaqaaga sida faralayun baanu fuliyaa, oofayo midayduna waa adifiyoore. Furi naftaydahay farxaddii shabeeliyo godaydan ku faaniyo filsantii degaanka fudayd taanu dhalaanay falaga isbedelaye niyadaada fiicne ana xuman hayga filan. Furi naftaydahay farxaddii shabeeliyo godaydan ku faaniyo filsantii degaanka fudayd taanu dhalaanay falaga isbedelaye niyadaada fiicne ana xuman hayga filan. Weligaaba filo khayr inta falaga meeriyo xilli fiican ku imaan tuka faralka eebo, weligaaba khayr filo aniguna facaa dumar ina fiirshadayo. Hadal uma furaaye adu kugu fikirayaaye admiyuun ku fududayn, adu kugu fikirayaaye admiyuun ku fududayn, admiyuun ku fududayn. Weligaaba filo khayr inta falaga meeriyo xilli fiican ku imaan tuka faralka eebo, weligaaba filo khayr aniguna facaa dumar inaan fiirshadayo. Hadal uma furaaye adu kugu fikirayaaye admiyuun ku fududayn, adu kugu fikirayaaye admiyuun ku fududayn, admiyuun ku fududayn. Wuxuu kaloo isoo faray waynu kala fogaane, cashaqaaga sida faralayun baanu fuliyaa, oofayo midayduna waa adifiyoore. Wuxuu kaloo isoo faray waynu kala fogaanaye, cashaqaaga sida faralayun baanu fuliyaa, Ofayo midayduna waa adifiyoore.
Suldaan Seeraar, waynu raacnay, waynu baxnay, ma soo noqon horta?
Safar dheer kadib waynu soo noqonnay.
Haye, ciid wanaagsan.
Farax, barnaamijkan munaasabadda Ciid Alfidrida ee dadyo badan baa ka qayb galay oo dhinaca sponsor sharafeeda, sida xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Sacab iyo moraal xafiiska.
Moraal iyo sacab. Xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya iyo mabdacadda Somali Britain oo iyaduna run ahaantii ah mabdacad kaalin muhiima ka ciyaarta daabacadda buugaagtii iyo Deegaankeena hadda ka hor goobo kala duwan loo tegayay ayaa iyaguna sponsor sharafeed ka ah.
ee deegaankeena.
Waxaan leeyahay aad bay ugu mahadsan yihiin.
Dhammaantoodna xubnahaasi nagala qayb galay barnaamijka waxayna leeyihiin hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya meel walba uu joogo.
Aad baad u mahadsan tahay, Faarxo.
Ciid wanaagsan.
Waxaynu soo dhaweyneynaa waa fanaaniinta, waxaynu soo dhaweyneynaa waa bulshada, waxaynu ku soo dhaweyneynaa waa su-aalaha cusub
iyo maslaxan cusub.
Fanaankeen hadda u yeedhnaa? Kulley su-aalaha noocii u adkaabaa hadhay hadda ee aadka u adkaa.
Habboonay, waa dhankaaga imika.
Ma dhankayga?
Ha, anuu qaaradihii aniyo suldaantan qaarada sira tallownay soo noqonay, ilaahayna nabadkeena.
Bal waa hagaag, waxaan u yeedhayaa fanaanadaadu qiimo badan, run ahaantiina la odhan karo waa gabadhaadu sharaf badan, Nimco Dheeman. Moraal iyo sacab igula soo dhaweeya. Ciid mubaarak.
Macal ciideed.
Waa munaasabad ciideed, seed u ciideysaa?
Waxaan u ciidayaa dareenkayga horta ciidaya sida runta ah, qalbiga ayaan ka ciiday. Markaas ummadda islaamka meel kastay joogtiinna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhalintan aadka u qurux badanna waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkan aad nagala qayb qaadateen. Markaa aad baan nii salaamayaa baan leeyahay.
Sidee baad u aragtaa su-aalihii fanaaniintii ka horeeyey ay nasiibkeeda beegsadeen? Taadu sas maxaad filaysaa?
Wallahi aniguna waan ku qanacsanay untayda.
Haye, toodiina seed u aragtaa?
Toodana waan ku faraxsanay, waayo waxa weeyaan uun dhaqankeennii ayuunbay iyaguna ka qayb qaateen. Anna waxaa laga yaabaa inaan kaa un ku socdo Dhaqankeennii.
Aad iyo aad. Bal waa hagaag, Faaraxow, maxaaba loo hadliba, gacanteeda ha beegsato iyo Nasiibkayga.
Nasiibkaaga.
Aad iyo aad. Soo qaada, Nimcoy, hoosta hadda aad looguma rooro.
Gacantun bay iga gaadheen.
Aad iyo aad. Waan furayaa, waa bushqad xidhan, waad aragtaa, iyadoo horteed lama furin nasiibkeeda.
Su'aal nimca leeguna soo baxday.
Ama oohin ha u soo baxdo.
Su'aal nimca leegu maanu sugayaa, yacni ya su'aal nimca ka yar maaha, tu ka weyna maaha.
Waa hagaag, Faarax. Su-aashan waxay sheegaysaa, su-aashii horta 10aad baa kuu soo baxday, fanaanadii saddexaad ee barnaamijka amaba se heestii saddexaad ka qaadaysana waa tahay. Weligaa ma lagugu marti qaaday gaawo caana ah oo lis ah? Su-aashu hadday tahay haa, intee in leeg baad cabbi kartaa?
Waa laygu marti qaaday.
Intee in leeg baad ka cabti?
Marka kolleyto aniga oo ku faraxsan marka laygu marti qaaday gaawaha caanaha ah, intii kolkaa aan anigu dee aan jacaylka aan u qabay caanaha aan ka dhargay waan cabbi.
Waa hagaag.
Halkee bay ahayd? Bal qisada nooga.
Aad iyo aad.
Aniga daawadayaasha, maadaama ciid farxada tahay.
Waxay ahayd danood, waxay ahayd Daratoole.
Haye.
Ayaa laygu marti qaaday.
Geel dhalay.
Waxaa la keenay uun gaawahaasoo caano ku jiro.
Waxaanu ku jiraan.
Haa.
Haddii gaawahaasoo caanaa ee Daratoole lagu siiyey Jigjiga, ayaanu gaawo caano oo lisa kuu sameynaa, laakiin cabarka calooshaada ma garan kartaa? Intee in leeg baad cabi kartaa?
Kolley anu caanaha geela waan jecelahay.
Haye.
Waanan ku soo koray, ma garan. Marka intaan cabbi karo waa la eegi malaha.
Inaad ka saartaa laga yaabaa. Waa hagaag.
Masrax wuu yaalaaba.
Gaawihii caanahoo aad u xumbaysan wakaa.
Haye.
Nimcoy, qalabka halkaa yaalla Wuu fara badan yahay. Dee gaawihii caano ku jiraanna wuu yaallaa. Intaad aayar katab kakaab tiraahdo, bal gaawaha caanaha soo qaad, intaad ka cabi karta adiga le waaye.
Waa ku kaa.
Waayahay.
Gaawaha soo qaado, mashraxana ku soo noqo. Gaawo caanaha ayaa Nimca la soo baxday. Waxaa la odhan jiray marka reerka loo ducaynayo wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Labadiiba caawa waan isku soo raacinay, gaawo caanana waanu ku siinay. Waa ku kaa.
Waa duca dhamaystiran Nimcay. Kan ku qabto.
Marka hore balaan bisanka u qabto.
Makarafoonka u qabo.
Ciid mubaarak.
Intaas cabi kartaa.
Intaasaan cabi karaa.
Maad yaraysanin, aad baad u mahadsan tahay. Haye, aad bay u mahadsan tahay Nimco. Gaawihii caanaha ee nasiibkeeda usoo baxayna way nasiibsatay. Bal heesta aad jeclaan lahayd munaasabadan aadka u quruxda badan inaad kaga qayb gasho iyo barnaamijkan.
Heestani waa hees aada u qaaliya, abwaan aada u qaaliyana uu sameeyey. Markaa heestan waxaa sameeyey abwaan Bilig Hurfe, laxanku waa Cabdifataax Mukhtaar, miisigu waa Haynoog Aslabaajow, qaybta farsamada waa Maxamed Yare Maxamed Xasan.
Heesta markaa maxay ku saabsan tahay, Nimco?
Heestan Sabaalaa la yidhaha.
Sabaale waaye.
Marka kolleyto in ay saamayso laga waayi maayo.
Aad iyo aad.
Abwaan qaaliyaa sameeyey, fanaanad qaaliyana way tuntay. Dee ciid qaaliyana waynu wada joognaa iyo ESTV oo qaaliya.
Aad iyo aad.
Waa saa.
Anu kala baxno.
Markaa Nimco, waxaan jeclaan lahaa bal heestaas iyo mashraxa iyo Nimco yaan u kala baxaynaa.
Iyo ciid wanaagsan.
Ciid mubaarig ayaan hawada idinka leenahay dhammaanba daawadayaasha dacalada dunida ee sida khaaska ugu xidhan TV-ga caalamiga ee ESTV. Ciid mubaarig, Nimco. Waxaa sodada iyo inta shaashada kaala socotaba waxay sugayaan waa adiga iyo waa ku kaa.
Sayan calmadiyo salan ribetay, naftani kasasto sucaada gabtay, sabkii suntana kasoo niibashaay, kasoo niibashaay. Sayan calmadiyo salan ribetay, naftani kasasto sucaada gabtay, sabkii suntana kasoo niibashaay, kasoo niibashaay. Qalbigan sidkaniyo sarbee barashay, sannada badan kali ruuxda socotay, saldhigay hamniguye hasaafin kurbooy, hasaafin kurbooy. Qalbigan sidkaniyo sarbee barashay, sannada badan kali ruuxda socotay, saldhigay hamniguye hasaafin kurbooy, hasaafin kurbooy. Ayaan ka sigtayo mar kale, mar kale saankay, samiga dhaqashiyo sadriga tabashay, waxaan ka sugaa raxmaanka sadkay, midiisa xanuoo saluug laga tiray. Ayaan ka sigtayo mar kale, mar kale saankay, samiga dhaqashiyo sadriga tabashay, waxaan ka sugaa raxmaanka sadkay, midiisa xanuoo saluug laga tiray.
Sabala xanibtay sirtii wadariyo wanaagsan lumay, samraya ka tisqaad saman curatay, saman curatay. Sumcadii muxubada sabala xanibtay, sirtii wadariyo wanaagsan lumay, samraya ka tisqaad saman curatay, saman curatay. Saleela nasiib soyal mudashay, sadaal badan laabrabaad sikhirmay, surmigii ka baxaye hasirin digashoy, hasirin digashoy. Saleela nasiib soyal mudashay, sadaal badan laabrabaad sikhirmay, surmigii ka baxaye hasirin digashoy, hasirin digashoy. Ayaan ka sagtayoo mar kale, mar kale saankaye, samiga dhaqashiyo sadriga tabashay, waxaan ka sugaa raxmaanka sadkay, midiisa xanuoo saluug laga tiray. Ayaan ka sagtayoo mar kale, mar kale saankaye, samiga dhaqashiyo sadriga tabashay, waxaan ka sugaa raxmaanka sadkay, midiisa xanuoo saluug laga tiray. Ayaan ka sagtayoo mar kale, mar kale saankaye, samiga dhaqashiyo sadriga tabashay, waxaan ka sugaa raxmaanka sadkay, midiisa xanuoo saluug laga tiray.
Aad bay u mahadsan tahay Nimco Dheeman. Faaraxow, labiyo dhidigba waxaa lagu jiraa sah. Waa adigaa oo aad arkaysaa. Bal xaggee bay saadaashu u badan tahay?
Lama kala dhaco.
Hay.
Heesuhu midba mid bay ka macaan tahay. Ciid mubaarak baan leenahay daawadayaasha dunida dacaladeeda jooga.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay Faarax Cabdi. Fanaaniintii bur bay ku yihiin, bulshadiina aad ay ku heelan tahay, intii shaashada fadhiday iyo intii madasha kugula sugnayd. Yaad is leedahay hadda mashraxa aad ku soo dhaweysay?
Fanaaniin qaaliya ayaa munaasabadeenan ciidda inoogu martiya oon ku casuunay oo barnaamijka nagala qaybgelaya. Saaxiibkii Mukhtaar baan u yeedhi lahaa si uu ciidda uga qayb qaata heesta ugu talagalay.
Uga qayb Mukhtaar Jigjigaawi, moraal iyo sacab. Mukhtaar Jigjigaawi, xaruntii hoyga ee dhaqanka ee Jigjigaan joognaa, magaceegii aad wadatay. Marka hore ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Haddee waka.
Mukhtaar, ciid mubaarak adiga iyo shacabka, ciid mubaarak baan leenahay. Caawa ama barnaamijkeenan ciiddu uu ka duwan yahay barnaamijyo kala duwan oo kasoo qayb gashay. Waa barnaamij si qurux badan loo soo habeeyey oo si qurux badan barbaarta Jijiga uga soo qayb gashay. Mukhtaar, dhararkaa waa mise?
Kolley waa intii Ilaahay ka dhigo.
2 meed gaadhay, 2 mitir?
May, weli ma gaadhin.
Waayahay.
Waad ku socotaa.
Nasiibkaaga.
Dhow laakiin.
Haye Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Bilowgii barnaamijka, khaasatan fanaanka marka loo yeedhay aan munaasabadda ciidda kusoo dhaweyna, nasiibkiisuu beegsanayay waa kuka.
Su-aal dhararkaaga leeg.
Ilaa wax khayr laga dhig.
Dhararkaaga Su-aal sidaada uun, Mukhtaarog.
U dheer.
Sidaad jeceshahay.
Saad jeceshahay. Bal waa hagaag, qaar bay ugu qoran tahay, qaar baa ooyi doona caawa. Nasiibkiisa ayaan u furaynaa. Mukhtaar, waxaa kuu soo baxday waa su-aal run ahaantii aad u shidan, run ahaantii marka laga hadlo.
Oo ciidda la socota.
Ciidday la socotaa.
Mukhtaar, waxaa kuu soo baxday hal daqiiqo gudaheed magacyada, hal daqiiqo gudaheed 20 magac oo gabdhaha Soomaalida loo bixiyo.
Yaad ku taxaysaa?
Yaa 10 kuwii hora iyo 10 kuwa damba, magacdii casriga iyo magacdii hore.
Ama aad sheegaysaa?
Hal daqiiqad gudaheed 20 magac oo kamida magacda loo bixiyo gabdhihii Soomaaliyeed ee hore, 10 ka mida iyo 10 dambe, tiri u qaba daqiiqada.
Xaliimo, Khadiija, Sacdiya, Khadra, Salma, Shabcaan, Ubax, Nimco, Firdowsa,
Islaamiya jaarka o dhan ba soo xasuusta, xaafadaha jaarka islaamiya o dhan be.
Asma, Fadxiya, Farxiya, Najax, Muna, Ismahaan, Sulaakha, Habboon,
Way kaa joogsatay.
Waa tahay. Mukhtaar, ciid wanaagsan baan mar kale ku leenahay.
Ciid alcafiya.
Nasiibkaagu suha
Wallaahi aad buu u shidnaa, sababta waa gabdhihii Soomaaliyeed magacyadooda tirinayo.
in jaarkaa iyo inaad aha
Jaarkaad xasuusiyey.
waaye. Maxaad ugu tala gashay habeenkan? Maxaad ugu tala gashay munaasabaddan ciidda daawadayaasha TV-ga kaala socda iyo guud ahaanba dadka muslimiinta ee daawanaya barnaamijkan?
Faaraxo, aad baad mahadsan tahay. Ciiddani ciiddii hore way ka duwan tahay ciiddii hore. Ciiddan waxaa lagu soo bandhigayaa hiddii iyo dhaqankeenii si aan u xusno mar kasta, oo macnihii odayaasheenii hore se u xus jireen, dhalinyarta maanta joogtaana dhaqankeenna inay u xusto, xasuusnaatana inuu dhaqankeennu yahay maguuraan. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan leeyahay shacabka DDSI, dhalinyartan quruxda badan horteeda fadhiya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak.
Waxaa kaloo halkan aan hambalyo uga dirayaa TV-geena caalamiga ah ESTV oo barnaamijkan barnaamij la mid weli aan qabanin, oo macnihii barnaamijkan noqon doono kii toobtanka gelayay. Adiga habboonaad soo agaasintay, aad baan kuugu mahadcelinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay,
Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
aad baad mahadsantahay. Ciid alcaafiya.
Waaye,
Erayada heesta.
Heesta waxaa sameeyey Maxamed Cadoosh, waxaa la yidhahaa Xamda, waxaa la xameeyey Muuse Gaas, muusiguna waa Haynoog.
Waa munaasabadda ciidaad ugu tala gashay.
Haa,
Gabdhaha tirinaysa may ku jirta Xamda?
alla iyadan ugu horreysiiyey wey.
Waaye, sacab iyo moraal aynu kala baxna Mukhtaar.
Xamday quruxdaada dhalankee xubnahaaga lagu ladhay, xigmad gaarawiyo Rabbi kugu xariire. Xamday quruxdaada dhalankee xubnahaaga lagu ladhay, xigmad gaarawiyo Rabbi kugu xariire. Xaqdhowrkaaga wacanee xafid caashiqeeniyo xurmaday deeqdo, xilkas gobonimiyo sharaf loo xambaarshay baa tahaye, la xambaarshay, la xambaarshay, la xambaarshay baa tahaye. Xaqdhowrkaaga wacanee xafid caashiqeeniyo xurmaday deeqdo, xilkas gobonimiyo sharaf loo xambaarshay baa tahaye, la xambaarshay, la xambaarshay, la xambaarshay baa tahaye. Sidii xuural cayntan xamdi kugu xasilayo kaama xiisa gooye, nasiibkaygan xulashada xila jannoo isiiyaan Rabbi ugu xamdiyayaa, Rabbi ugu xamdiyayaa. Sidii xuural cayntan xamdi kugu xasilayo kaama xiisa gooye, nasiibkaygan xulashada Xila janno isiiyaan, Rabbi ugu xamdiyayaa, Rabbi ugu xamdiyayaa. Deganida xishoodkaad xamday dumarkaba ku dhaafto, hadalkaaga xanaafiyo xuma laguma sheege. Deganida xishoodkaad xamday dumarkaba ku dhaafto, hadalkaaga xanaafiyo xuma laguma sheege. Adiga xiskaygana xiisa dhaba ku beero, naftaydana xanaaniyo xishmayn baad ka mudante, xalaaligu noolow, xalaliigu, xalaliigu, xalaliigu noolow. Adiga xiskaygana xiisa dhaba ku beero, naftaydana xanaaniyo xishmayn baad ka mudante, xalaaligu noolow, xalaliigu, xalaliigu, xalaliigu noolow. Sidii xuural cayntan xamdi kugu xasilayo, kaama xiisa gooye. Nasiibkaygan xulashada xila janno isiiyaan, Rabbi ugu xamdiyayaa, Rabbi ugu xamdiyayaa. Sidii xuural cayntan xamdi kugu xasilayo, kaama xiisa gooye. Nasiibkaygan xulashada xila janno isiiyaan, Rabbi ugu xamdiyayaa, Rabbi ugu xamdiyayaa. Sidii xuural cayntan xamdi kugu xasilayo, kaama xiisa gooye. Nasiibkaygan xulashada xila janno isiiyaan, Rabbi ugu xamdiyayaa, Rabbi ugu xamdiyayaa.
Aad buu u mahadsan yahay fanaanka codka baxsan ee Mukhtaar Jigjigaawi iyo heestii Rabbi baan ku xamdiyayaa.
Waan ku wada xamdiyeynaa.
Waa duco macalaala barigeedii wadata Aad iyo aad, waa maalin farxadeed bay kusoo beegatay.
oo ciidana kusoo beegantay.
Waa heese aad u taariikhiya oo run ahaantii dhaxalgal u ah dhammaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Marka fanaaniinta aad baan ugu mahad celinaya, ka qaybgalayaasha iyo daawadayaasha. Farax.
Weli fari kama qodna barnaamijkeena ciidda oo aan idinku talagalnay munaasabadeenna ciidda. Barbaarta deegaanka Soomaalida Itoobiya, Habboonay, waxay ku caweysaa nabad iyo caano.
Aad iyo aad.
Culimada iyo odayaashuna waxa ay laabta iyagoo u degan tahay ku seexdaan nabad iyo caano.
Aad iyo aad.
Deegaanka barwaaqo iyo horumar wadadeedii buu cagta saaray.
Aad iyo aad.
Ciid mubaarak baan leenahay hogaaminta ku hagaajisay deegaanka horumarkan.
Aad iyo aad, ciid mubaarak.
Meel walba ay joogaan deegaanka iyo dalkaba.
Aad iyo aad.
Hadday tahay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda dalkeennaba, Dhammaan ciid mubaarak baan leenahay.
dhammaan.
Midnimadeennu waa farxaddeenna.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeenna ciidda fari kama qodna.
Aad iyo
Fanaanaan aad u jeclahay, waayahan dambena bahal dhaantaan la soo baxay.
Aad iyo aad.
Anwar, Anwar, Anwar baan u yeerayaa.
Maasha Allah. Moraal iyo sacab, moraal, moraal, moraal. Anwar waa fanaan aad u qiimo badan, fanaan aad u qaaliya.
Oo wiil da'yar weliba.
Keliya dhar muuna soo xidhan ee waxa uu wataa Dharkii iyo weliba dhaanto u dhiganta munaasibadan aadka loo soo abaabulay. Anwar, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak habban.
Marka hore waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka. Caawa shaqadaadii unbaaban qabanaynaa.
Wallahi waa runta.
Aad iyo aad.
Anwarow, waayahan dambe hal dhaantaa unbaad ah Ha, bal arrintaa in yar naga annaga iyo daawadayaasha ciidaba.
Iga soo taagay. Dhaqanka un baan adkeynhayaa. Oka.
Xagga dhaantada waad isku fiican tihiin dhaqanka.
Qalbigan ka waayeel.
Aad baad u mahadsan tahay Anwar. Dhaqanka in la adkeeyo waa mid dhammaanba ina wada faran oo nin kasta inuu kaalintiisa ka adkeeyo. Marka hore waan kaaga mahad celinayaa Anwar ka qaybgalka barnaamijka. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Marka xigta su-aalihi aanu afka kaa weydiinayno qoraal baan u bedelnay, bal nasiibkaaga beegso, su-aasha kuu soo baxdan aan eegno.
La soo bax.
Waa hagaag. Anwar Faaraxow, bal nasiibka Anwar.
Aad baad u kala goysay armay. Adag tahay.
Aad iyo aad Way adag tahan u malay.
Baashu say ugu dhegtay baan la yaabay.
Waa hagaag, walle shaqadaad weliba ku daba. Haddaba Anwar, waxaa kuu soo baxday su-aal. Maxaad is leedahay tolo way kuu soo baxday inta aanaa sheegin?
Inaad i weydiisaan ka jeclaan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan kuu soo baxday waxa weeyaan noocyada kala duwan ee foodhidda saddex ka mida xus.
Weliba habboonay.
Waa saddex ka mid a oo kala duwan.
Waa foodhida sama. Macallin waa hore dugsi noo dhigi jiray baa wuxuu igu yidhi ninku hadduu fantax leeyahayba foodhida balaayo ku yahay balaayo.
Aad iyo
Baan aragnaa war.
Inaan laba ka mid ah inaan isku fiican nahay.
Saddex ka mid ah, haye Anwar.
Taa maxaa loogu fadhiyaa?
Ariga armay ariga.
Haye haye.
Taasina?
Taas waa dadka.
Tii geelaa ku hadhay geela.
Mid baa ku caawiyey.
Waa tahay Anwar, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Barnaamijkeennan ciidda, munaasabadan qaaliga iyo goobtan aynu joogno oo runtii goob qaaliya, maxaad ugu tala gashay daawadayaasha iyo dadka dee TV kaa daawanaya?
Faaraxow, waxaan ugu talagalay dhaanta jacayla.
Dhaanta jacayla.
Dhaanto jacayla, ereyadeeda?
Waxaa weeye intaan dhaanto tumay ama aan soo dhulmaray dhaban quruxsanleydan miyaan dhaafi jiray?
Miyaan dhaafi jiray?
Aad iyo aad, ha dhaafin.
Meelo bay ku qarsoonayd.
Xageen ka mari jiray?
Haye.
Waa tahay, yaa sameeyey?
Magaceeda?
Magaceeda waxaa la dhahaa Dheeman.
Dheeman baa la dhahaa. Ereyada yaa iskale?
Ereyada waxaa iskale abwaan igu qaali ah inta badan dhaantooyinka aniga ii sameeya, abwaan Ibraahim Mucaawe, aan si kaliya laaba u salaamayo.
Muusika?
Laxankuna waa Abwaan Badri Cabdulaahi.
Kule dhaantadu laxankeega aad iyo aad. Haye, muusika?
Muusiga waxaa tumay saaxiibkii qaali ah marna macalinkeyga Haynooga Talabaajo.
Aad baad u mahadsan tahay ee dhaantada.
Iyo Anwar aan u kala baxna masraxa.
Adigoo dhowrsan iyo baryo dheeraad jira dalqurashay jacaylkaga laygu dhigay. Adigoo dhowrsan iyo baryo dheeraad jira dalqurashay jacaylkaga laygu dhigay. Dhalinyarada idil baan ka Kama adhinida soo dhawow dhahashane. Lafta dhaba ardhexdiyo dhudhumadaha lugaha meela kama adhinida soo dhawow dhahashane. Intaan dhaanta tumay ama aan soo dhulmaray dhaban quruxsan leydan miyaan dhaafi jiray. Intaan dhaanta tumay ama aan soo dhulmaray dhaban quruxsan leydan miyaan dhaafi jiray. Sida dhoolka guga ama dhibica roob dhayahaygaadu roon tahay dhemane. Sida dhoolka guga ama dhibica roob dhayahaygaadu roon tahay dhemane. Lafta dhaba ardhexdiyo dhudhumadaha lugaha meela kama adhinida soo dhawow dhahashane. Lafta dhaba ardhexdiyo dhudhumadaha lugaha meela kama adhinida soo dhawow dhahashane. Lafta dhaba ardhexdiyo dhudhumadaha lugaha meela kama adhinida soo dhawow dhahashane.
Ciid mubaarak mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa telefishinka caalamiga ee STV oo idin leh meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo iyo horumar iyo deganaanshiyo. Barnaamijku habboonay, weli su-aalo badan baa hadhay, fanaaniin badan baa meesha fadhiya oo welina sugaya.
Aad iyo
Aynu barnaamijka kusii soconno. Yeen jeceshahay inaad-
Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak ayaan leeyahay. Mar kale waxaan jeclaan lahaa in aan fanaanad dhinaca gabdhahaan u noqonaya, maadaama oo labiyo dhidig aan dhinac kasta ka eegayno. Hadda waxaan u yeedhi lahaa waa fanaanad aad u cod baxsan, aadna u qiimo badan, Ifraax Qalbi. Mooraal iyo sacab igula soo dhaweeya. Ifraax, ciid mubaarak.
Haboon, ciid alcaafiya.
Waa munaasabad ciideed, waa maalin dhammaan muslimiinta waajibaadkii soo gutay ay aada u faraxsan yihiin. Sideed u aragtaa munaasabadan ciidda?
Wallahi haboon, waa su-aal fiican. Waxaan leeyahay anigu munaasabaddan way ka duwan tahay ciidihii hore, maxaa yeelay dhaqankeenii Soomaaliyeed ayaad kusoo bandhigteen. Marka waxaan leeyahay waa barnaamij ka fiican barnaamijyadii kale aan dhihi karaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ifraax. Waxaynu gudageli doonaa bal kaalmahaagii suugaanta. Intaanaan gelin, su-aal baa ka horeysa, gacanta iyo nasiibkaaga. Haye, Ifraax Faarax, aad ba u kala madhay.
Nasiibkeedaan eeganaa.
Nasiibkeeda welibana xagga kore mayn ka soo qaadan, aad intuu kala madhay iyo nasiibkeega soo qaadatay, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay Ifraax ma ku qanacsan? Haye, Ifraax, su-aasha kusoo baxday waxa weeyi: Ifraax, waxaan maqalnaa Adoo heesaya, balse caawa waxaan rabnaa in aad noo soo bandhigto 3 jeer oo qosola si aan u ogaano inay farxaddaadu tahay midu dhalasho iyo mid iska keenkeena inay tahay.
Waay haboon.
Moral, moral.
Sacab iyo moraal. Ifraax, saddex qosol oo kala duwan baad soo bandhigtay. Qosolka koowaad maxaan dhihi karnaa? Waa kii maxayga?
Waa kii farxadda ciidda.
Farxadda ciidda. Qosolkii ugu dambeeyey baa khatar ahaa, kaas maxaan dhihi karnaa?
Ma u dhalasho waa kaas?
Kaas ma dhalasho waa mise waa
Walaa idinkaga keenay.
Cod. Munaasabaddan ciidda maxaa ugu tala gashay daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha barnaamijkeenan ciidda?
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka labaad waxaan salaamayaa gaar ahaan barnaamij daadiyayaasha barnaamijka oo ay ka mid yihiin Faarax Dufmad iyo Haboonigaas, kasoo qaybgalayaasha, taageerayaashayda. Waxaan ugu talagalay barnaamijka hees jacayla.
Ma cusub tahay?
Haa, way cusub tahay.
Maxaa la yidhahdaa?
Erayadeeda?
Ereyada waxaa sameeyey abwaan la yidhaha Cabdisaax Carab oo ku magac dheer Qiiro. Laxanka waxaa iska leh Abgaal Ibraahim Caamir oon salaamayo.
Magaca heesta?
Muusiga?
Muusiga waxaa iska leh Cabdiyare Abiib oo raaxeeye oo macalinkayga khaaska ah. Aniguna waan ku luuqeynaya.
Magaca heestana maxaa la idhaha?
Magaca heesta waxaa la yidhaha Xorbay.
Xor.
Caashiq xor weeyaan.
Caashiq xor weeyaan. Waa tahay. Heestaasi iyo Ifraax iyo barnaamijkeena ciidda.
Xurmo igu beermo kama xiisa gooye, u xasilay jacaylkii xididada u sii maray xuubka wadnaha bidi. Xurmo igu beermo kama xiisa gooye, u xasilay jacaylkii xididada u sii maray xuubka wadnaha bidi. Xubnaha ogadaydiyo iskaygu waraabshaa, xiisiisu waa malaab, xiisiisu waa malaab. Xubnaha ogadaydiyo iskaygu waraabshaa, xiisiisu waa malaab, xiisiisu waa malaab. Xubbigana sidiisaba haddii loo xidhigiyo inta lagu xisaabtamo dadka xumaha sheegiyo xaasi looga hiilshaa lama kala xanaaqo. Caashaqu xor weeyaan, caashaqu xor weeyaan,
Caashaqu xor weeyaan, caashaqu xor weeyaan. Xubbigana sidiisaba haddii loo xidhigiyo inta lagu xisaabtamo dadka xumaha sheegiyo xaasid looga hiilshaa lama kala xanaaqo. Caashaqu xor weeyaan, caashaqu xor weeyaan, caashaqu xor weeyaan, caashaqu xor weeyaan. Xerkii soo la dhowriyo caashaqu xaq dhowruhu wuxuu laa halbowlo xidhiidhkoo saxnaadiyo xuskiisu ku waara. Xerkii soo la dhowriyo caashaqu xaq dhowruhu wuxuu laa halbowlo xidhiidhkoo saxnaadiyo xuskiisu ku waara. Annaa xulashadaydii xaggiisan jiraayo ilaan xubbigu waa nolol, ilaan xubbigu waa nolol. Annaa xulashadaydii xaggiisan jiraayo ilaan xubbigu waa nolol, ilaan xubbigu waa nolol. Xubbigana sidiisaba haddii loo xidhigiyo inta lagu xisaabtamo dadka xumaha sheegiyo xaasi looga hiilshaa lama kala xanaaqo. Caashaqu xor weeyaan, caashaqu xor weeyaan, caashaqu xor weeyaan, caashaqu xor weeyaan. Xubbigana sidiisaba haddii loo xidhigiyo inta lagu xisaabtamo dadka xumaha sheegiyo xaasi looga hiilshaa lama kala xanaaqo. Caashaqu xor weeyaan, caashaqu xor weeyaan, caashaqu xor weeyaan, caashaqu xor weeyaan. Xubbigana sidiisaba haddii loo xidhigiyo ku xasilay jacaylkii xididada u sii maray xuubka wadnaha bidi lama kala xanaaqo. Xiisiisu waa malaab, xiisiisu waa malaab. Caashaqu xor weeyaan, caashaqu Xor weeyaa.
Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ciid mubaarak, ciid wanaagsan meel walboo dacalada dunida ka joogtaan iyo shacabka DDSI, gobol, degmo, tuulo ilaa iyo tuulo hoosaad, ciid mubaarak baan leenahay. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo.
Waa sanad farxadeed, waa maalin u gaara dhammaanba muslimiinta. Ciid mubaarak ayaan leenahay. Barnaamijkan fanaaniinta suugaantooda, khaasatan heesaha aadka u quruxda badan ee ay soo bandhigayeen, waxaan leeyahay ma kala dhacaan mana kala laadlaadaan. Hadda waxaan mashraxa kusoo dhaweyn lahaa Bashiir Jaawe, moraal iyo sacab. Bashiir.
Haye.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan kulahay Haban Waas oo Daahir.
Aad baad umahadsan tahay.
Faarax Cabdi Dubad.
Aad iyo
aad baa mahadsan tahay Bashiir. Ciid mubaarak.
Also.
Bashir, waa sanad dee sanado badan baynu ka soo gudubnay. Ilaahay sanadkan wuxuu inagu gaarsiiyey nabad, maalin ciidaynu joognaa. Bashiirow, masraxa iyo jawigu oo maanta uu ka duwan yahay barnaamijyo badan oo ciidood ka qayb gashay ama aad arki jirtay, seed bal dareenkaa ka waran caawa masraxan iyo ciidan iyo qaabkan cusub?
Wallaahi runtii dareenkayga aad buu u kacsan yahay, lama soo koobi kara de farxaddaydu, waaba gagafayaa anoo weligii hadal gafi.
Aad iyo aad. Bashiir, aad baad umahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Su-aashii lagu weydiin lahaa gacantaada kula soo baxa.
Isxaanii fashiidood idhahda midan kala baxa.
Bashiir, su-aal kuleeguma la soo baxa.
Wallahi.
Haday kaa dheeraatana waa halis.
Aad iyo aad.
Bahalaan jeclaa waan halkaa ka arkaa. Ilaah waa iyadii igu soo hagaaji cunitaanka.
Kala marmar.
Habboonay, habboonay, si fiican.
Nasiibkaaga.
Ay.
Si fiican ugu eg.
Aad iyo aad. Bal Bashiir waan eegaynaa nasiibkiisa waxa uu soo baxa. Waxaa su-aasha si gaara ayuu uga baaraandegay oo gacantiisa ku doontay. Anu waa sheegay, ma ogta baasha aad looma marato, waa la iska soo qaataa.
Adigoon is eedso.
Se u kala adagta u kala hooseysaa.
Habboon baa ii doortay iyo Faarax baa ii dooray iyo
Waxa u soo baxay si daacadaad uga jawaabaysaa.
Waaye.
Dhanka noo soo dir, hana nixin kulley su-aashan.
Meel isfeedhaya.
Waxaa kuu soo baxday waa su-aal waxaa lagu weydiiyey: waxa aad sheegtaa ereyada kuu gaarka ah ee aad u isticmaasho lamaanahaaga ama asxaabtaada kuu dhow.
Ereygan isticmaalo.
Waa laba Waxa lagu weydiiyey waa
Lamaanaha ku horeysid. laba dhinac.
Lamaanahaaga haddaad xaas leedahay iyo haddaad
Gartay, iska daa, way
Asxaab.
Iyo asxaab.
Way cabiran tahay, iska daayo.
Waaya, ku dhaqaaq.
Waaban ku ooyaaba anugu. Xabiibti, qaali, xubbi, qalbi daawo.
Hay. Yaad u isticmaashaa lamaanahaaga?
Xaaskayga.
Haye, asxaabtaada kuu dhow.
Hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahay iyo haddaan heesi iyo haddaan dhaantaynayaba, anigu ereyga la yidhaahdo hoonoy laygama waayo.
Haye.
Aad buu mahadsan yahay Bashiir. Munaasabadda ciidan, Bashiir, iyo masraxan quruxda badan maxaad ugu tala gashay?
Wallaahi kolley waa maalin farxadeed weeye, waa habeen farxadeed, waa waqti farxadeed. Inkastoo heesahaygu ay calaacal u badan yihiin.
Waad iska calaacash.
Caawa anu weli calaacalkii baan wadaa.
Waaye, bal heesta magaceeda iyo waxay ka kooban tahay.
Habboon waadee mar. Heestu Maladoo Hurdada baa la yidhaahdaa, hadda maba gamaba.
Waa sidayseen.
Nag.
Haye.
Ereyadaas waxay ka soo maaxdeen iyo laxankaba macallinkayga weyn alustaad Liibaan Cismaan iyo Burco.
Maasha Allah.
Aan halkan aad uga salaamayo, oo ku sugan gobolka Jarar, caasimadda Dhagax Buur. Muusiga waxaa ku laday oo ku faryaraystay macallinkayga muusiga Cawaale Caska, oona halkan aad uga salaamaya isagana.
Haye.
Codkuna waa Masaakiinka.
waa Bashiir.
Waa masaakiinkan. Aad baad u mahadsan tahay.
Malado.
Maladoo Hurdada.
Hadaad lado deeran lahayd be. Waayo heestaas aanu kala baxno.
Waan cadaan lahaa weliba.
Waayo Bashiir.
Malado hurdada laanta anigu waxaan ahay nin liito, jacaylkaagii baan layadoonsanahay. Malado hurdada laanta anigu waxaan ahay nin liito, jacaylkaagii baan layadoonsanahay. Anana laakiin moodiyo labalaba madayside. Anana laakiin moodiyo labalaba madayside, bal maxallaqdabadiyo kugu wacan lugooyada lilaahiga u nacab tahay. Anana laakiin moodiyo labalabo madayside. Anana laakiin moodiyo labalaba madayside, bal maxallaqdabadiyo kugu wacan lugooyada ilaahiga u nacab tahay. Lagu waari maaye adduunyada luxmayse, laga guuri doone intaan lay buddigin indartaagod laygayn, labta kalay igu qabo kalay huno, labta kale igu qabo. Lagu waari maaye adduunyada luxmayse, laga guuri doone intaan lay buddigin indartaagod laygeyn, labta kaalay igu qabo kalay huno, labta kale igu qabo. Lumayo dartaa qalbiga ee luxmo, leeb caashaqa ihaleelayo aan la taahaya. Lumayo dartaa qalbiga ee luxmo, leeb caashaqa ihaleelayo aan la taahaya. Anana laabta lulatay lagu raacshay ma eegtide. Anana laabta lulatay lagu raacshay ma eegtide, warmaha laygu muday iyo maxawaygan owa na aad ka ladan tahay. Anana laabta lulatay lagu raacshay ma eegtide. Anana laabta lulatay lagu raacshay ma eegtide, warmaha Kaalay igu qabo, kalay hoono, labta kale igu qabo. Lagu waari maaye adduunyada luxmayse, laga guuri doone inta laygu digin intartaagod laygeyn. Labta kaalay igu qabo, kalay hoono, labta kale igu qabo, kalay hoono, labta kale igu qabo, kalay macanto, labta kale igu qabo xabiibtii.
Waa hagaag, mar kale ciid mubaarak ayaan hawada idinka leenahay. Heestii Faaraxu aadka u qiirada badnayd.
Bashiir la dheeraan waaye heesa calaa calow qolyo badan oo daawanaya waxaan malaynayay ciidaynaya xoogaa galeen.
Aad iyo aad.
Ciid mubaarak, laakiin daawadayaasha ka qaybgalayaashaba.
Iyada halka maya Maadaama aynu mar walba u taagannahay raaligelinta bulshada, heesaha dad baa heesahan ay taabanayaan calaacalku. Qayb baa jacayl rabta, qayb baa daadsi rabta. Markaa hadba duc iyo hadba duluc meel walba waynu ka taaban doonaa. Waxaanu yeedhayaa fanaan aad u qaaliya, waa fanaankii mashraxa, waa Xariir Axmed Cabdulaahi Mooral iyo Sacab. Xariir oo raab maad aragteen weli ninkan oo sidana?
Caawa wax walba way isbedeleen, caawa wax walba way isbedeleen.
Caawa xataa cimilada isbedeshay oo waydun dareemi kartaan inta madashan joogta.
Caawa way badan tahay.
Inta kalena waxaan lehay nin walba noocay ku tahay rabbi ku xamdi. Ciid mubaarak Xariir.
Ciid alcaafiya.
Waan ku salaamaynaa.
Waan idinka qaaday.
Waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Xariir, dee barnaamijkeeni ciiddaad ka qayb gelaysaa oo dhaqan kugu badan yahay oo masraxa aad arkayso, xagga raabka marka laga tago dhaqanka sidaas ku tiid.
Horta run ahaantii raabka iyo heesaha marka koowaad waxaa laga soo asaasaa waa dhaqanka.
Aad iyo aad.
Qofku waa inuu marka hore dhaqanka kusoo abuuro, kadib heesaha waxaad u gudbi kartaa markaad dhaqankii soo gudubtaad horumar aad garanayso dhaqankii iyo aad fankana kolley wax ka dareemi karaysaa.
Dhaqankii garanaysa.
Faaraxow, anu waxaaban dhihi lahaaba fanaaniinta labiyo dhidig madashan aan ku arkayay sidaa un iskaga labisnaada, xataa ku seexdo kusoo toosa.
Anu waxaan umalin lacag badan bay qoraysaa dharkan dhaqanku in badan lagu socdo. Marka qolyaha dhaqanka sameeyan waxaan leeyahay yara badiyo baalada naga jabiya.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay Xariir. Su'aalihii lagu weydiin lahaa gacantaada ku soo qaado.
Sax.
Nasiibkaaga.
Haye, dhexda geli, dhexda soo gal Xariirow si aad u maqasho.
Qof furfurwadaha boodaya Xariir dhugta anaama maqlayo.
Aad baa loo qosli doonaa. Wixii hore kaftan bay ahayd, laakiin aad baa caawa loo qosli doonaa.
Waad ku qanacsan tahay ya maxaa tiri?
Allah igu og.
Waxba.
Xariir waxa uu gacantiisa ku soo qaatay su-aashii aanu weydiin lahayn, isagaa soo xushay, annagu maanaan kuu soo xushay.
Cidna eedu male.
Cidna. Haye, diyaar garow Xariir.
Ya.
Marka reerku meel dego ee la rabo in la dhiso amabase la oodo xerada xoolaha, maxaa lagu oodaa? Maxaase lagu gooyaa dhirta lagu oodayo goobta la rabo in xoolaha la dejiyo? Had su-aashaas halkan baad ka soo qaadanaysa, halkan kama sheegaysid.
Alaabtii way taallaa.
Halkaasaad waa ku kaa oodiina halkan bay taallaa, xeradiina waad ooday.
Horta ka lagu soo jeedo waa hangoolka waa ka halkaa yaala.
Haye.
Guduntii baa iyaduna iga maqan oo meelahan ku qarsoon baan malaynaya.
Haye.
Marka kulley labadaas lagu wada.
Dhaqankeenna suuban ee dee in badan innagu deegaankeennu caanka ku yahay waxaa ka mid a agabkan la isticmaalo. Weli noloshaada ma aragtay ama ma ku soo qaadatay waqti xero ama reer degay oo ma ooday ama ma aragtayba?
Maya, kolley waan ku jiiday.
Waad ku jiiday?
Waana goyninun laakiin.
Markaa xeraad oodeysay, bal dareen nooceeyaad dareemaysaa markaad maadiyaha joogto kale?
Run ahaantii waxaad dareemi karaysaa adoo meel intaad kasoo guurtay abaara meel soo degay caws iyo doog leh. Dee abaartiyo iyo doogga farxadda kala leeyihin kulli waad dareemi kartaa.
In reer la dejiyo.
In reer dejiyo.
Waaye, maxaad barnaamijkeennan ciidda aada ugu tala gashay?
Horta barnaamijka ciidda waxaan ugu talagalay hees aad iigu qaali ah oo aan hadiyad uga dhigay gabadh walaashay ah.
Bahja Cabdi Ismaaciil oo aan halkan ila joogin oon rabay inay ciidda ka daawato hadduu Ilahay yidhaha ESTV, si hadi ahaan inay ugu tagto Minneapolis oo halkaa kala socota hadduu Ilahay yidhaha.
Yaad ugu talagashay?
Ayaan ugu talagalay. Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Cadoosh, Maxamed Cadoosh. Waxaa laxanka saaray Abwaan Cabdirasaaq Hilaac. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya isna abwaan aan aad u jecelahay oon hadda agteeda joogin oon markasta jecelahay inaan agtiisa joogo, Abwaan Cabdishakuur Elaahi Hadiig. Isna aad baan u salaamaya run ahaantii.
Muusikada yaa lahaa?
Muusikada waxaa lahaa inoo ka dabaajo.
Way heestaasi iyo barnaamijkeena ciidda meel walba oo ay dunida ka joogaan DDS ay dadka ka soo jeeda, waxaan leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan qurba joogta deegaankeena u dhalatay. Habboon.
Ciid mubaarak. Codkii baxsanaa ee Xariir iyo heestii Bahja.
Midabkaaga muuqaalkiisu yahay sida masciideedka, maalintaan milicsada aniga laygu kamarayay. Misankaadu dhalatiyo milgaan cidima taalayne, macbuudkaa kugu daray bahjaay qurux ma dhaafaane. Alla macbuudka kugu daray bahjaay qurux ma dhaafaane. Midabkaaga muuqaalkiisu yahay sida masciideedka, maalintaan milicsada aniga laygu kamarayay. Misankaadu dhalatiyo milgaan cidina taalayne, macbuudkaa kugu daray bahjaay qurux ma dhaafaane. Alla macbuudka kugu daray bahjaay qurux ma dhaafaane. Maskaxdiiyo qalbigay maaxataa muxibadaadiiye, marwa dumar ka dhexa muuqato milgayaa tahay. Mar haddaan mataanownay oo joogto midigtayda, maalulaay macdaniyo adaa, macdaniyo adaa iiga mudan dheemaan. Alla maalulaay macdaniyo adaa, macdaniyo adaa iiga mudan dheemaan. Maskaxdiiyo qalbigay maaxataa muxibadaadiiye, marwa dumar ka dhexa muuqato milgayaa tahay. Mar haddaan mataanownay oo toogto midigtayda, maalulaay macdaniyo adaa, macdaniyo adaa iiga mudan dheemaan. Alla maalulaay macdaniyo adaa, macdaniyo adaa iiga mudan dheemaan. Mahuraan waxaa tahay bahjaay mawlay qoraye, magacaagu inoqoy macaan malabsidiisiiye, maamuustaadu waa mid qaaliyoon eebe mahadsaaye. Mar kastood meel ila joogtidbaan farxad maqsuudaye, hayga maqnaan mar qudha ilaah mowdka kaa qariyey, hayga maqnaan mar qudha ilaah mowdka kaa qariyey. Mahuraan waxaa tahay bahjaay mawlay qoraye, magacaagu inoqoy macaan malabsidiisiiye, maamuustaadu waa mid qaaliyoon eebe mahadsaaye.
Markastood meel ila joogtidbaan farxad maqsuudaye, hayga maqnaan mar qudha, ilaah mowdka kaa qariyey. Hayga maqnaan mar qudha, ilaah mowdka kaa qariyey. Sida mayayga ciidda maansheeyayo daadku mulac leeyey, mar kastaba miciin baad u tahay maanka ku nuguleyey. Miirkaygu kumahay sidii mowlxayaadkiye, imaan weli kama maarmi karo maalin iyo leyley. Alla imaan weli kama maarmi karo maalin iyo leyley. Sida mayayga ciidda maansheeyayo daadku mulac leeyey, mar kastaba miciin baad u tahay maanka ku nuguley. Miirkaygu kumahay sidii mowlxayaadkiye, imaan weli kama maarmi karo maalin iyo leyley. Alla imaan weli kama maarmi karo maalin iyo leyley. Saacadiiba qalbigay maxataa muxibadaadiye, murugtira mahadhadii cishqiga maaraysatee. Mar haddaan mataanownay oo joogto midigtayda, hamoogaanin milyan jeeranaad, milyan jeeranaad maqsuuni tahe. Hamoogaanin milyan jeeranaad, milyan jeeranaad maqsuuni tahe. Saacadiiba qalbigay maxataa muxibadaadiye, murugtira mahadhadii cishqiga maaraysatee. Mar haddaan mataanownay oo joogto midigtayda, hamoogaanin milyan jeeranaad, milyan jeeranaad maqsuuni tahe. Hamoogaanin milyan jeeranaad, milyan jeeranaad maqsuuni tahe. Mahuraan waxaa tahay bahjaay mawlay qorayey, magacaagu inoqoy macaan malabsidiisiiye, maamuustaadu waa mid qaaliyoon eebe mahadtaaye. Mar kastood meel ila joogtidbaan farxad maqsuudaye, hayga maqnaan mar qudha, ilaah mowdka kaa qariyey. Hayga maqnaan mar qudha, ilaah mowdka kaa qariyey. Mahuraan waxaa tahay bahjaay mawlay qoraye, magacaagu inoqoy macaan malabsidiisiiye, maamuustaadu waa mid qaaliyoon eebe mahadtaaye. Mar kastood meel ila joogtidbaan farxad.
Maqsuudaye hayga maqnaan mar qura, ilaah mawdka kaa qariye. Hayga maqnaan mar qura, ilaah mawdka kaa qariye.